Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Eebba ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigooda iyo dembiga waalidkooda Eebba inuu dhaafo, Ilaahayna uu ku casuumo jannatulfirdows calaa. Xaasidka waxaan leenahay hoog iyo ba gurigaaga ka dareen biidni Illaahi alkariim, maxaa yeelay xaasidka waa midka qaribay Soomaaliya. Waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa in xaasidiinta Soomaalida uu ka dhex qabto. Wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaan kuu rajaynaynaa, waa habeen Jimce, in Ilaahay hoog iyo khasaaro uu kugu rido xaasidka. Wuxuu ka soo hadli doonaa qeybaha hoose ee fariimaha commentiga. Xaasidka waa midkaas. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in xaasidiinta ummadda Soomaaliyeed uu ka qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhex saaro xaasidiinta, si Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaarto. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qaybaha dambe hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Waxaan idiin soo gudbinayaa xog ku saabsan dowladda Soomaaliya oo dib u dhigaysa doorashada madaxweynenimo iyo midda baarlamaanka ee Soomaaliya, ayadoona arrintaasi muddooyinkii dambeba ay socdeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegaysaa hadda in doorashada aan loo qaban karin cudurka coronavirus aawadiisa, in doorashada dib loo dhigayo, walow markii horeba dowladda Soomaaliya ay waday qorshe ku aadan muddo 2 sana ah in lagu daro madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa arrintaasi iska bedelay? Qaab enkeese dowladda ay doonaysaa inay dib ugu dhigto doorashada soo socota ee madaxweynenimo ee Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wakhtigiisa ka harsan 310 maalmood, waxaana saddexdaasi 110-kaas maalmood kadib madaxweyne Farmaajo uu noqonayaa qof la mid ah dadka shacabka ah ama siyaasiyiinta Soomaalida oo wakhtigiisa madaxweynenimo uu idlaaday. Laakiin hadda waxaa socdo qorshe la doonaya, sida aan xog xasaasi ah aan helana ay sheegayso, in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay wadaan, taasoo ku aadan in shir ay yeeshaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, kaas oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dabadeed ay soo saari doonaan xeer la doonayo in doorashada Soomaaliya dib lagu dhigo. Shirkan wuxuu dhacayaa toddobaadka soo socda, waxaana uu ka dhacayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqayaa gebi ahaanba doorashadii Soomaaliya in dib loo dhiga, taasoo la doonaya inay dhacdo sanadan 2020-ka iyo 2021-ka horaanteedana la doorto madaxweynaha Soomaaliya ee bedeli doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qabsan doona kulan xasaasi ah, waxaana kulankaasi lagu meelmarin doonaa in doorashada dib loo dhigay, waa doorashada kuraasta baarlamaanka, in la qaban doono bisha Disembar sanada 2021-ka, halka doorashada kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliyana la iclaamin doono inay dhici doonto sanada 2020-ka Febraayo, xilligaasi oo la dooran doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan axsaabta siyaasadeed ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in la qabto wakhtiga doorashada lagu talagalay markay dhammaato 310-ka cisho u harsan madaxweynaha Soomaaliya, kadibna in la doorto madaxweynaha bedeli doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin sida hadda muuqata, waxaa la sheegay in shirkan uu dhici doono toddobaadyada soo socda, waxaana shirkan kadib arrintan meelmarin doona labada guddoon ee baarlamaanka hoose iyo kan sare oo ansixin doona go'aanka ay gaaraan golaha wasiirada. Dabadeedna waxaa saxiixi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku saxiixi doona dikreeto soo baxaysa, taas oo lagu sheegayo in doorashada dib loo dhigay 2001 waa 2020-ka ilaa 2021-ka, doorashadii dhici lahayd in laga dhigay December 2021-ka in la dooran doono kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, halka 2022-ka Febraayona la dooran doono madaxweynaha jamhuuriyadda ee bedeli doona Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana arrintan ay dhici karta inay dhaliso caqabad weyn oo ka timaada siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama kol hore loo diiday in doorashada dib loogu dhigo. Xilliyadii isbedelayeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa laga diiday in wakhti kororsi uu samaysto oo muddo sanad ah, waxaana arrintaasi ka hor yimid siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku guuleystay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi naftiisa uu damcay inuu wakhti uu kororsado, laakiin waxaa diiday siyaasiyiin uu ku jiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin hadda Farmaajo wuxuu quurdaraynayaa, asoo taageero ka helaya dowladda Qatar, in wakhti kororsi uu sameeyo, waxaana uu isku dayayaa in haddii laga hor yimaadana uu Awood ciidan uu adeegsado, maadaama ciidamo badan uu kusoo tababartay dalalka Qatar iyo weliba Eritrea, kuwaasoo u badan jufada madaxweynaha kasoo jeeda, madaxweynaha uu kasoo jeeda ee beesha Mariixaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kusoo daabulay dhalinyaro badan oo laga keenay degmooyinka Cabudwaaq iyo Gadow, kuwaasoo la doonayo in lagu cabsigeliyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doonaysana inay hirgasho dimuqraadiyadda, doorashadana wakhtigeeda la qabto. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u dhaqmayaa qaab digtaytarnimo ah, asoo koobiyeynaya qadadii iyo qorshihii adeerkiis Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu u adeegsado awood ciidan, laakiin dadka khubarada ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika waxay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed aan lagu muquunin karin awood. Haddii Soomaalida awood lagu muquunin karo, waxaa ku muquunin lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab iyo weliba madaxweynihii xilka laga tuuray 21-ka sano Soomaaliya haystay ee Maxamed Siyaad Barre, kaasoo dabaabaad aad u xoog badan haystay, diyaaradana ay u shaqaynayeen. Laakiin waxaa hal mar oo qura markay shacabka ay kaceen Maxamed Siyaad Barre laga riday in dalka uu ka cararo asoo cagcageynaya. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad moodaa inuusan cashar ka baranin dadka Soomaaliyeed iyo weliba in dadka Soomaaliyeed aan qaab qasab ah ama xoog ah aan lagu qabsan karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu adeegsadaa qaladaad ama uu sameeyaa in dadka indhasarcaad uu ku sameeyo, asagoo mararka qaarna adeegsada shakhsiyaad saaxiriin ah oo laga keenay qaaradda Afrika, kuwaasoo dadka jahwareerinaya, islamarkaana u tusaya Farmaajo in wax weyn uu qabtay. Dadka qaabka qabiil ku taageeraya Farmaajo ama kuwa lacagta la siiyey ma yaqaanin waxa Farmaajo ay ku taageerayaan, mana sheegayaan waxa uu qabtay muddadii 4ta sana ee uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona hadda ay u harsan tahay oo keliya afartiisa sano 310 maalmood. Waxaana 310 maalmood kadib madaxweyne Farmaajo kaga eg xilkii madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxaana dad badan ay sheegayaan madaxweyne Farmaajo in wakhtigiisa uu ku lumiyey dagaallo uu la galo maamul goboleedyada federaaliga ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo horjeeda siyaasaddiisa, kuwaasi oo lacagtii ugu badneed ee qaranka uu ku bixiyey si loo barbagaano. Waxaa baraha bulshada uu kusoo daayay dhalinyaro badan oo isku heeb ay yihiin iyo kuwo lacaga uu siiyey, kuwo wadaaddo u eg laakiin wadaaddo aan ahayn oo laaluushka qaata, kuwaasi oo barbagaanaya siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxay si qalad ah u fasirayaan aayadihii Qur'aanka Kariimka iyo axaadiistii subaneed ee laga soo wariyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxayna u iftoonayaan Farmaajo siduu rabo. Kuwaasi waxay qaataan mishaaraad joogta ah oo laga siiyo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, waxayna u iftoodaan Farmaajo. Waa kuwa aayadaha Qur'aanka lagu sheegay layidhi waa wadaad suu ama waa culamaa usuu, waxaana ay joogaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna lacaga mishaar ay ka qaataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Sanadkii lacaga malaayiin ayaa lagu bixiyaa warbaahinta si loo barbagaano siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ama aan loo sheegin wax liddi ku ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu wakhtigiisa ku lumiyey isxayeysiin iyo sidoo kale barobagaanto kasoo barobagaanto laga fidinayo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Wakhtiga oo idil madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga dhammaaday istustus iyo sidoo kale inuu iska aamuso wax walboo dhaco iyo qabyaaladii oo cirkaasi martay wakhtigan la joogo. Waxaana arrimahaas oo dhan u sabab ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda raba inuu sii joogo in ka badan 2 sano kale. Waxaana taas ay keeni kartaa in Soomaaliya ay cagta saarto waddadii burburka. Waa midda ay rabaan madaxweyne Farmaajo iyo tiimka Qatar ee uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waase la ogaan doonaa go'aankan ay soo saaraan golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo halka qaabka ugu meelmaro Soomaaliya, ayadoona madaxweyne Farmaajo haddii arrintan laga hor yimaado uu doonayo inuu adeegsado awood ciidan uuna weeraro dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeedo, taas oo dhalin karta in Soomaaliya uu ka dhaca mar kale dagaal qabiil waa dagaal qabiil. Waxaana madaxweyne Farmaajo la doonayaa in cashar uu ka barto waddadii uu maray adeerkiis Maxamed Siyaad Barre. Dhammaantiinba Ilaahay aadan xifdiyo, Ilaahay umuuraha ledin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo furo. Ilaahu dhammaanteenba inoo kaalmey. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo barakay. Ilaahu inta awlaaddoonkaana Ilaahu awlaad baariyaasi, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan si. Ilaahay oo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteen waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriyey oo uu ka mid yahay coronavirus. Ilaahu adaan kaa magangelaynaa, magantaadaan ku jirnaa yaa Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu magacyada wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus asalaamu المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahu miday, Ilaahu qulubta shacabka Soomaaliyeed Ilaahu isku soo dug, Ilaahu qarnimadii Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu kuwa raba Soomaaliya inay burburiyaan oo dib ay u dhigaan Ilaahooda yaqaan, Ilaahu kuwaas ummadda Soomaaliyeed ka dhex qabo. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka dhex qabo. Ilaahu musiibo ku salid, Ilaahu musiibo ku salid, Ilaahu ceebtooda tus ummadda Soomaaliyeed. Ilaahu kuwa gumaysiga iyo dhibaatada u horseedaya Soomaaliya oo doonaya Soomaaliya inay kala burburiyaan, Ilaahu kuwaas tus.
Musiibo Ilaahu musiibo ku salad yaa Allah. Ilaahu dhammaanteenna faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur, oo Ilaahu dhammaanteen inoo gargaar, oo naxariistaada adduunya midda aakhira labadaba na sii. Ilaahay wadaan kaalmadaadii gargaarka aan ku weydiisanana yaa Allah. Ilaahu dhammaanteen faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur, oo Ilaahay oo Rabbi Raxmaan wadaan Ilaahu kaalmo ku weydiisanana. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.